Janaale waxaa laga dhoofin jiray mooska ugu badan ee laga dhoofiyey Soomaali, Janaale iska bax jiray. Cambaha ugu badan, qumbaha ugu badan, waxaa dheeraa liinta bambeelmada oo xilligaas aad yani loo isticmaali jiray. Waxaa u dheer qaraha oo asna markab la saari jirayo, qoladii la dhihi jiray Somaali Fruit, shirkaddii Somaali Fruit yani qoraha qaadan jirtay. Marka waxeeda dhan wuxuu ahaa wax la dhoofiyayo. Sida annaga aan ka aaminsannahay, Janaale waxaan ognahay in ay tahay halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay, waana la dareemaha Soomaaliya xilligii yani burburka uu ka dhacay oo Janaalena xoogaa beeraheedii yani gacmo badan ay isku soo marmareen. Dhibta dhacday waa la yaqaanaa. Dadkan dad yani barakacaaya ma aha, dad beerahooda jooga waaye. Marka Janaale waxay ahayd min Kismaayo ilaa iyo Hargeysa loogu imaan jiray. Waxaan ogahay qaraha annaga noo baxa, aniga naftarkeeda beerteeda qaraha ka baxo, hal gabaraa Hargeysa ka soo baxi jirtay, enatre macalrimoorkiisa soo raaci jirtay, boorsadeeda lacagta iyadoo wadata ah. Meel la yidhahda Cadiimoole oo Janaale ilaa iyo 2 kilomitr u jirto, beer igu taalay u imaan jirtay. Qaraha ilaa enatreyga iyo rimoorkiisa hashaas naagaa loo soo rari jiray. Macnaha ganacsiga waxaas gaari jiray min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, ilaa dibaddana waa gaari jiray. Marka waxay caan ku ahayd beeraha, inay caan ku ahayd waxaa lagu gartaa mooska oo laga tacbo Janaale. Xataa waddanka iska dhaaf, Itaaliya markaa la geeyo, gaaladii yani beeraha markaas ka tacbi jireen waa isku faani jireen. Kan yani mooska moos Golweyn ma ah, moos Janaale waay, macaantiisa laga kasaa ayaa la dhihi jiray. Marka maraakiib ayaa laga rari jiray,